بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 64aad kana mid ah suuratu Maryam. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey uu inoogu soo tilmaamay in Rabbi qofka taqigae alla ka cabsiga badan, waa aya taqigu? Waa qofka Ilaahay wixii uu faray ku fartooma, wixii uu Rabbi ka reebayna ka hadho weeye. Salaaddii buu tukanayaa, soomkii buu soomayaa, sekadii buu bixinayaa, yacni Ilaahay wixii uu farayee wanaag oo dhan buu ku fartoomay, wixii Rabbi ka reebay ee xaaraan iyo qudhun iyo waxaan bannaanayn ahaana wuu ka wada dheeraaday. Qofka tilmaantaa leh, Rabbi wuxuu leeyay waxay geli jannaatu cadnin, jannooyin lagu nagaanayay geli. Jannadaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay hadal meelka dhaca iyo hadal aan loo meeldayn midna qofku dhexdeeda kuma maqlaayo. Wuxuu maqli uun isbariidin iyo isa soo dhowayn iyo ismarxabaysiin iyo arrimaha uunbuu maqli doonaa. Waxuu Rabbi tilmaamay xagga waxay noqotay dhuuniga iyo cuntada iyo huga iyo nicmada taalla, waa nicmo har iyo habeenba la jaqayo, har iyo habeenba la cunayo, har iyo habeenba lagu raaxaysanayo weeyaan buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi jannada qiimigaa leh ee sarraysa cidda qudhee dhaxliyee naga mudatay waa ninkii awaamirtaydana ku fartooma, wixii aan ka reebayna ka hadha buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Aayaadkaasaa darsigeennii hore ugu dambeeyey. Halkanna waxaan ka gudagelaynaa aayaad dhowr qaybooda. Qaybta koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warrami nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim iyo malaku Jibriil war dhex maray ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga warramay. Waxaa kaloo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aayaadkan kaga warrami ina nebi Aadanka gaalka ah een Rabbi oggolayn qabweynidiis iyo afxumadiis iyo aqoon darradiis iyo maangaabnimadiisuu ka warrami Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nin iska iloobaya Ilaahay inuu abuuray, Ilaahay inuu jirsiiyey, Alla inuu maamulo, waxaa oo dhanba wuu iloobayaa. Wuxuu leeyahay sidee la ii soo bixin, halkaabay kaga dhegtay isaga, sidee la ii soo bixin markaan dhinto ka bacdi. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aayaadkan ku inoogu caddayn doonaa mashhad ka mida mashaahidda qiyaame, yacni muuqaal ka mida muuqaaladii qiyaame, goob ka mida goobaha la joogsan doono maalinta qiyaamu Ilaahay inoo caddayn doonaa. Weliba waa goobta ugu adag buu Ilaahay inoo caddaynay. Waa iyadii oo la tuban yahay oo dadkii la soo wada ururiyey oo naartii jahannamo la gelayo lagu shubaayo oo dhammaan dadkii o dhani jahannamo ay wada garab fadhiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dadkii soo marayo oo midba midku ka gaalnimo adkaa ayaa la soo qabanaya, la leeyahay bal horta kaala adigu naarta adigaa ka weyn. Ilan dadku isku derajo maaha, isku dembi ma aha, isku awood maaha, isku itaal ma aha, ninba meel buu maraya. Ardaydu marka imtixaanka laga qaado mid baa 100%, 99, siddeetameeyada, 60-ka, 50-ka, mid baa 10 la kuududa. Dembigii bay rag 100% haystaan oy buuxiyeen, Waa Fircoon oo leh ana rabbukum alaclaa leh, rabbigii cid Rabbiga sarreeyaa ma jira leh. Mid baa jira meelaha 90% isku derajo ma aha. Mid in yaruun dembaabay baa jira oo dembigiisu uu iska yar yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waan dadka madhaynaayo koox koox iyo category iyo intii isku derajo aba meel baan dhigaynaa. Ardayda waxay yaqaanaan maqbuul iyo jayid iyo jayid jiddan iyo mumtaas bay yaqaaneen, soo maha? Amba de sidii kalena waa la midun, waa bien iyo très bien iyo de wixii aad odhani jirtay adigu halkaa baa la marinayaa. Derajooyinkii sidaa loo yaqaanaa loo kala joogaa maalintaa, laakiin waa derajo maxay lagu qaatay? Gaalnimo. Raggii amba imtiyaas amba excellent qaatay, maxaan ku dhahdaayey, gaalnimada halkan jooga. Ku meelaha dhexdiina wuu jiraa, mid in yarun qaatayna wuu jiraa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mowqif adagoo intii isku dembiyaba isku koox baa laga dhigaya, ambaba dee shaqada intii isku category amba isku derajo aba isku meel baa lasoo joojinaya. Waa mowqif adagoo sacaba. Markaasaa nin baxayaa ma jiro, mu'min iyo gaal, munaafaq iyo isku nin walba jahannamo ayaa lagu sii daynaya, la dhex marinaya. Ilahay wuxuu leeyahay axad kastaaba jahannamuu gelaya. Markaasaa salafkii markay aayaddan akhriyaan, Cabdillahi ibnu Rawaaxiyo rag badan oo la midii, saxaabadii way ooyayeen. Marka la idhaha maxaa ku dilaya, ayaa waxay odhanayeen Ilaahay wuxuu ii sheegay inaan jahannamo geli oo wuu ku dhaartay, ee inaan ka baxay ayaa ii sheegay bay odhan jiray. Ilaahay wuu ii sheego, wuu iigu dhaartay qur-aanka oo waan hayaa inaan jahannamo geli, waa saxaabadii, laakiin inaan jahannamo ka baxay iyo inaan ku hadhi taa kama jawaabi kara buu leeyahy. Markaa jidkii siraad baa la duldhigaya, jidkaas siraad baa markaa lagu wada dhaadhacaya. Ilaahay mawaaqiftaa adagee qiyaamana suuradda wuu inoogu caddayn doonaa aayaadka darsigeenna caawa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay wamaa natanazalu, ma soo degna Nebi Maxamedow, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa iyo oggolaanshihiisa un baan ku soo degnaa. Aayaddan waxaa u sabab nusuula nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Xabiibkeenna waxaa u waxyoon jiray oo waxyiga Ilaahay ugu soo dhiibi jiray Malaku Jibriil. Nebigu wuxuu jeclaa had iyo jeer inuu Malaku Jibriil la joogo, inuu wehel u noqdo, inuu la fadhiyo, inuu cilmi iyo waxyi ka kororsado buu jeclaa. Malaku Jibriil Ilaahay markuu u soo diru u imanayay. Markaasaa nebigu wuu hiloobayey, wuu indhataag, wuu jeclaysanayey. Wuxuu nebigu yacni shawq iyo jacayle iyo kalgacayle iyo hilow baa haleelayo. Jibriil buu dedejisanayey Malaku Jibriil inuu la kulmo. Markaasaa nebigu markaa uu dee yacni imaatinkan uu yimid iyo la fadhigan uu la fadhiyo ku muraaqoonayey oo uu macaansanayey oo la weynayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa wuxuu jeclaa in intan looga badiyo. Adoo haddaad wax jeceshahay, waxaasoo ma tiraahid masalan amba cashar baad jeceshay amba wax kalaabaad ka heshay, waxaad leedahay war maa la noo sii wado, maa la noogu celceliyo wixii aad xiisaynaysaad jeceshay. Marka haddaba nebigu wuxuu jeclaystay Malaku Jibriil. Markaasaa wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mida buu yidhi yaa Jibriil, Jibriilow, maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuuranaa, maxaa kuu diidaya intaad isoo booqateedna soo booqato in ka badan inaad isoo booqatid buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maad igu soo noqnoqotid, maad had iyo jeer ila joogtid, maad xilli walba aad waxyi ii wadid, saasuu leeyahy. Markaasaa Malaku Jibriil iyo malaa'igtiiba hadlayso, waxay leeyihiin wamaa natanazalu, haddii aanu malaa'ignahay ma soo degno, ilaa waxaan ku soo degnaa un biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa iyo oggolaanshihiisa. Ilaahay markuu idhaa kac Nebi Maxamed u tago u waxyo un baan kugu imaadaa. Anigu isma maamulo, aniga kuguma soo noqnoqon karaayo, Ilaahay amarkiisun baan qaataa. Hadduu Rabbi idhaahdo oro tag un baan tagaa. Wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa waxaan ku soo degnaan ku nimaadnaa un Muxamedow biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa iyo oggolaanshihiisa. Lahu, Ilaahay waxaa u ahaaday maa bayna aydiina, waxa hortayadee naga horreeya, iyo wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya, iyo wamaa bayna daalika, intaa dhexdooda dudabarhka intaba Ilaahay baa maamula. Wixii tegey iyo waxa nagu soo socda iyo waxa tegiye waxa soo socda inta u dhaxeeya oo maxay ah saacaddan imanka aan joogno amba amintan amba xilligan aan imanka joogno wey. Ilaan wixii soo socday Iyo wixii tegey maxaa u dhexeeya? Xilliga la jooga soo maha. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamulo arrinka yaga ku shaqale. Marka kelmaddan maa bayna aydiina, hortayada wixii ah, iyo wamaa khalfanaa, laba micno labadaba sayn Soomaaligoo kalen weeye. Waxa naga horeeyo aakhiro ah iyo waxa naga dambeeyeen soo dhaafnoo adduunye ah. Waxa naga horeeyo maalmaha soo socda ah, waxa naga dambeeyeen ka tagnoo maalmihiina dhaafay ah. Amba sida kale u dhigo, maa bayna aydiina, waxa hortayada ah, wixii naga horreeyey ee hore u tegey, iyo wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeyee soo socda. Labadii kelmadood innaga waxaynu dhahnaa, yacni waxa weeyaan xaggaa hore iyo xagga dambe, wixii hore iyo waxa soo socda. Eeg, aakhira waa inay soo socotaa, waana inaga horraysaa, labadiiba soo maha? Eeg, labadiiba waa saa un. Aakhira xaggee ima kaa xigtaa? Nin wuxuu odhan doonaa aakhira way naga dambaysaa, de way noo iman doontaa. Ninna wuxuu odhanaya de aakhira way naga horraysaa, waa ku soconnaa, soo saa maha? Labadii micnoba waa saxun. Labada kaa doontana adduunye ka dhig, kaa doontana aakhire ka dhig. Rabbi wuxuu leeyahay, wuxuu yihi Malaku Jibriil, lahu waxa u ahaatay Allah maa kii bayna aydiina, hortayadee naga horreeya, wamaa kiina isaga ayaa ku shaqale khalfanaa, naga dambeeya. Almuhiim, amarka adduunyo iyo ka aakhiro labadaba Ilaahay isagaa ku shaqale. Wamaa kiina isagaa ku shaqo leh bayna daalika, labadaa u dhaxeeya, amarka aakhiriya ka adduunye u dhexeeyo, ka soo socdiyo kii tegey u dhexeeyo, xilligaa imanka aan joognana. Wamaa bayna daalik, intaa inta u dhaxayso jooggeenna imanka ah, Ilaahay baa ku shaqo leh. Wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka, Rabbigaa, nasiyan, mid wax halmaamo maaha, wax ma iloobo. Hadduu waxyiga kuu biirinaayo, hadduu xilli badan noo soo kaa diraayo, hadduu kaa raajinaayo. Wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka, Rabbigaa, nasiyan, mid wax halmaamaya oo iloobaya camallada addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha. Wax walba isagaa koobay, wax walba uu ogi, wax Ilaahay uu iloobayo, wuxuu halmaamaya, wax ka dhumaya midna ma jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabu samaawaati, ciraryaal allihii abuurtee lahaa weeye, waalardi, dhulalyaal allihii abuurtee lahaa weeye, iyo wamaa kii baynahumaa, labadooda u dhexeeya, cir iyo dhul dhexdooda allihii abuurtay weeye, xidig iyo wixii u dhexeeye daruuraba. Facbudhu, caabud, facbudhu, caabud, wastabir, xamil oo ku adkayso oo nafta ku xabisoo ku shakaal, licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ku shakaal oo ku xidh. Hal taclamu, miyaad og tahay, lahu, Allah miyaad u og tahay, samiyan, wax u dhigma oo la magaca oo u eekaansha ah oo la awood ah oo la tilmaama inna miyaad u og tahay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddani waxay kulansatay, yacni sifaadkii oo dhan bay kulansatay, tawxiid oo dhan bay kulansatay. Waxay kulansatay tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluuhiya, iyo waxay koobsatay sifaadkiiba way koobsatay. Halka hore Ilaahay muxuu tilmaamay? Rububiyadii, inuu isagu adduunyadan maamulo. Rabu samaawaati, ciraryaal Rabbigood weeye, iyo walardi, dhulalyaal, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Tawxiid aluluuhiya amba tawxiid alcubuudiya cibaadadiiyana muxuu Rabbi yidhi? Facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir, waxaad ku xabistaa ood ku xidhaa ood ku sabirsiisaa naftaada licibaadati, Ilaahay cibaadadiisa. Wastabir, xamil, ku adkayso, ku shakaal nafta licibaadati, Ilaahay cibaadadiisa. Oo maxay ah? Ilaahay takaaliiftii uu kuu dhiibay ee soom lahaa, ee salaad lahaa, ee seke lahaa, nafta ku xabis. Waa xanuun xoolahaagii oo barhgoo uun lagu leeyahy. Adiga arkay innaga tujaarteennu sekaday bixinayaanna waa nooc iska khiyaamiya xiilaa intooda badan. Wuxuu doonaya in sekaad bixisa la yidhaayo, waxoogaa dhowr malyuun buu soo qaadaya, markaasuu saydhsaydhaya, amba dhowr boqol buu saydhsaydhaya, markaasuu leey sekadii waa bixiyey. Sekaduna maxay ahayd? Waa xoolahaagii in go'an weyn. 40 meelood markaad u qaybisid, meel baad ka saaraysaa reerka, meel baad masaakiinta siinaysaa, dadka baahan siinaysa. Yaani 40 meelood markaad u qaybisaad meel dhan saaraysaa. Bal u fiirso, xoolahaagii 40 meelood markaad u kala dhigdhigtid, meel baad masaakiinta siinaysaa. Wax culus soo maaha?
War xoolahaagii baa lagu leeyahay malyuuna ka soo goo oo dad baa hanuun siisiyo idaan waxba iska Ilaahay baa xaqu leeyay weeye, sii dadka masaakiinta. Waa culays soo maha? Waa culays inaad caydhoobaysaa la moodaa. 1000 faran iyo 500 iyo 10 iyo waxaa waa la bixin karaa, laakiin markay baashu cuslaato lexejecladu waa khatar soo maha? Soomaalida maxay dhahay? Farankii biraaba doqoniimun buu la biraa soo maha? Yaani lexejecladaa kugu qalloocsamaysa oo kugu xumaanaysa, ma baxaysa dee. Marka malyuunkii lagu dhaha 25,000 ka saar, ee labadii malyuun lagu dhaha 50,000 ka saar, sidaa unu wade 50,000 lacagti waa lagula way kugu soo dhadhawaanaysaa soo maha? Markaad intaasoo malyuun saaraysid ee dee si aanad u wadid xoolihii siduu u soconaya, 40kii malyuun malyuun saar marka lagu dhaha ka warran, mid masaakiinta iska sii, waa culays soo maaha? Ilahay wuxuu leeyahay wastabir, xamilow, adkayso, licibaadati Ilahay cibaadadiisa ku adkayso. Ilaahay baad addoon ugu tahay sidan takaaliiftiisa ku adkayso. Soomkii xagaagii baa intuu inagu kululaaday uu 50 iyo 45 garaacayo xaraaradii amba kulaylkii, temperature-kii waxaad tidhaahidba heerkulkii, adigoo yaabanoo sakaraadaa lagu leeyahay hana cabbin hana cunin, qatanow baa lagu leeyahay. Kuuli baa tahay, macaa kuuligaaga waxaa lagu leeyahay xeji soonka. Haraad waa cibaado adag soo maaha? Soonkii waa adag, baahidii oo kuwada ag taallaa lagu leeyahay ha taaban. Salaadii dhulkii oo barafa, adigii oo xanuunsanaya, adigii oo kugu culustay, adigii ay kuu kala daatantay, sida reer magaalka odhanaya waa ii baahsantu yidhaha waa ii baahsantay, adigoo ay kuu baahsantaa lagu leeyahay adduunyada halkan iska dhigo, Ilaahay u kaalay baa lagu leeyahay. Salaadda soo maa u kaalay baa lagu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay jimcii buu la eeganaya salaaddii jimco, sabad buu shubaya, waa si aanu dadkana u tukan isna aanu u tukan. Bal inkaarta inagu dhacdee, isna tukan maayo, inta kalena bilaa salaad buu ka dhigaya. Hadda shaqada la qabto marka la eedaamo jimco waa xaaraan. Hadda eeg, xaaraan buu isgeliyey. Waa imtixaan eeg, Ibliisku maalintu kula doonanaya eeg, wuxuu ku leeyahay maantaad fadhidaa, maanta kala tuur. Noloshii baa saas, waa adayg in lagu idhaahdo war wixii doonaya ha ku seegay, Ilaahay cibaadadiisa inaad xamishidood adkaysatid wax fudud baa. Waalidkii ayaa kugu adkaanaya oo waxaad rabtay gabadh yaroo doonaysa iska guursato kuleeya may maya, inantii ina yaroo doonaysa inay guursatuu leeya may, waa culays, waa lagu itixaamaya, waa cibaado. Inaad waalidka adeecdid oo taladiisa yeeshid iyan kalaa la eegaya. Islaantii iyo odaygii bay ka dhex taagantay, joog iyo ha joogin iyo yeel iyo ha yeelin. Inuu meesha ninka amarkiisu socdo inaad fulis waa cibaado lagugu addoonsanaya. Islaantii baa lagu eegaya, maxaa geesa u yeelay un? Waxaa kaleba lama yidhi. Nin saaxiibadii diidayo murmayaan miyaad aragtay? Waa israacayaan, waa ogol, waa la isla ogolyay, laakiin markay baashu cibaado noqotun bay adkaanaysaa un. Cibaado markay noqoto wixii lagu yidhaahba adayg buu noqonaya. Odaygii islaantii ba arrintoodu adkaan, waalidkiiba ayay adkeenaya, carruurtii, noloshiibaa adkaanaysa wey. Xataa masaajidkan aan ku cibaadaysanayno waxay nagu adkaanaya inaynu iska wada cibaadaysano, inaynu bilaa buuq iska wada joogno, inaan waxba jiidh masaajidkaasaa nadaafadiisaan derderayna aynu wareerinayno. Kilmaseerkaasa iska soco, mid faraha un la gelaya maad arag, siduu doono siduu leeyahay siduu doono odhanaya, mid baa iska dallacanaya, mid baa xidhanaya oo adiga arkay de wareer. Nin baa siduu guriga iska calaamadsaday buu halkan sijaayad iska dhiganaya, weligiiba way u taallaa un oo keligaaba masaajidka lahaa. Miyaa dadka kale safka kugula goormaa lagugula soo baratamiba? See lagugula halkan baa laysku hayaa u baratamaa lagu leeyay, sidee lagugu baratami haddaa adigu sumadaad yeelatay, haddaad ka dhigatay meesha xere geel, geelaa meel un fadhiista, haddaad neef geela noqotay nebiguna uu inaga naahiye, soo dhibteeda maaha. Eg, cibaadadu waa wax adag weeye, waa wax adag, waa wax adagoo culus weeye. Adigii oo waxa weeye yar yaaban oo adigiiba intan ay isku kaa gaadhi laadahay ay kugu filaan laaday unbuu midku odhanaya waar gargaar, isagii baad eegi, lacagtii baad eegi. Waa eeg, waa cibaadadu waa adayg, wax uun bixi bal ma wada yeella de, waa culays soo maaha? Marka Ilahay wuxuu leeyahay wastabir, ku adkayso, licibaadatihi, cibaadadiisa xamil. Ilaahay baa takaaliiftan keenaye xamil baa la leeyay. Nebi Maxamed baa laguu leeyay, adaa laguu leeyay, ma aha wax fudud, waa culays. Xamil. Hal taclamu, maad u og tahay, lahu Allah samiyan, wax u dhigma Ilaahay wax la mida ina ma garanaysaa? Isku tilmaam yihiin, isku magac yihiin, isku awood yihiin, Ilaahay cid la dharartami karaysa ina ma garanaysaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma jirtee wey, ha ma jirteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arrintaa culus buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa.
Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxu uhi wayaquulu linsaanu, bini aadmigu wuxuu leeyihi, aidaa haddii, aidaa maa haddii midtu aan dhinto, lasawfa hadhow ayaa ukhraju la isoo bixin buu leeyihi. Miyaa la isoo bixin buu leeyihi. Wayaquulu wuxuu leeyahay alinsaanu bini aadmigii, waa gaalkii, aidaa maa haddii midtu aan dhinto waa yaabe, lasawfa hadhow miyaa ukhraju la isoo bixin xayan anigoo nool. Kelmaddan lasawfa laamkani waa lilmubaalaqa fi linkaar ba af carabiga la idhaha, waa la yaabkii u dambeeyey, waa yaabka yaabkii. Eg lasawfa, sawfa un lama odhan, waxaa lasawfa loo yidhi waa yaabka yaabkii. Ukhraju miyaa la isoo bixin xayan anigoo nool. Ma markaan dhinto een ciidda galo een camuud noqdo ayaa la isoo bixin? Waa Ubaya ibnulkhalaf oo kale oo intuu nebiga u soo qaaday lafa burburay ayuu ridqay ridqu uhi, bal Nebi Maxamedoo miyaad waalantay, maxaa kugu dhacay, bal kaalay, war bal eeg buu ihi, eeg. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy wadaraba lana maalan wanasiya khalqa. Anigii buu ii mahmaahayaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anig Ilaahay dee qur-aankiisi Ilaahay buuba la hadlaya, wuxuu ley Nebi Maxamedow kaalay, waa maxay waxaad ku hadashay? Ilahay wuxuu leey miisaal buu noo yeelay lafa burburay, kaale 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 bal eeg. Wuu ridqay ridqay nebiga hortiisa. Markuu ridqay dambas ay noqdeen, waa lafa baalabay, ayuu nebiga ku afuufay indhihiisa. Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Maxamedoo ma markaan noqdo lafa baaliyoobay een burburo een dambas noqdo een ciidda ka mid noqdo ay sidaa dabayluhu ii qaadaan ayaad waalidaada leedahay waa lagu soo bixin? Wadaraba lana maala wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaam wahiya rabiim. Lafa baaliyoobay yaa noolayn buuri. Halkaa uu noo mahmaahay buu ley Ilahay subxaana wa tacaala. Eeg wuxuu soo qaaday soo ardaydu markuu casharka ku adkaada laboratoir lama geliyo oo lama eego, macmal lama geliyo, soo lama soo kaale waa oxygen iyo hydrogen iyo mayane birtii iyo magnetku siduu isku qabsado, soo ardaygii lama tuso, layskama horgeeyo birtii birlaba ka soo qaad. Marna wejigaa macallinku iska horkeena way kala yaacayaan, marna way isku dhegayaan. Soo marka si u fahansiiye uma soo qaado, isaguna Ilaahay buuba u soo qaaday lafuu leeyahy bal eeg hadda. Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala ku yidhi? Qul yuxyiha aladii anshaha awala mara. Waxaad ku tidhaahdaa oo marka hore ma cid baa kaala tashatay? Allihii markii horeba abuuray unbaa dib u soo bixin doona oo iska soco. Nebigu wuxuu uhi inta lagu soo bixiyo ayaa weliba naarta lagu gelin buuri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal inkaartu bal dalbada eeg. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wayaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu bini aadmigii gaalka ah, waa yaabe a idaa maa haddii midtu aan dhinto lasawfa waa yaabe ukhraju miyaa la isoo bixin xayan anigoo nool, maanoo nool baa la isoo bixin, waa yaabe. Rabbi wuxuu leeyahay awalaa yadkuru, war miyaanu xasuusnayn alinsaanu bini aadmigani annaa annagu khalaqnaahu inaan abuurnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala min qablu horay, isagii horayba aan jirin inaan abuuray miyaanu ogeyn, xaal walam yaku aanu ahayn shay-an waxbaba, isagii oon jirinba. Cumar baa lagu dhaha, Cali baa lagu dhaha, Cabdilaahi baa lagu dhaha, Cusmaan baa lagu dhaha, Maxamed baa lagu dhaha. Shalay miyaad jirta adigu? Mise magacaaga dhowaan baa la bixiyey? Ma 40, ma 50, ma 60, ma 20, ma dhowr iyo toban, inteed jirtaa? Ilahay wuxuu leeyahy awalaa yadkuru miyaanu ina yatadakaru, miyaanu ina xasuusanayn alinsaanu bini aadmigan Ilaahay jiritaankiisa dafiraya annaa annagu khalaqnaahu inaanu isaga abuurnay min qablu horayba, xaal walam yaku aanu ahayn shay-an waxbaba, isagii oon waxbaba ahayn oon jirin miyaanan anagu abuurin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allihii marka horeba abuuray miyaanu awoodin inuu mar labaadna soo bixiyo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala? Wuu awooda. Markaasa waxaynu qur-aan ku arki doonaa Ilahay inuu leeyahy wa huwa ahwanu calayh, siduu caqligiinnu sheegaayo soo celintaaba u fudud Ilaahay abuurista hore uga fudud. Imanka ninka maxaan ku dhahay kamaradan sameeyey ama mikrafoon ka sameeyey, haddii la yidhaha warshaddii isagii oo kale noo soo samee, fakiraad iyo daal iyo hawl iyo midna miyay ku qaadanaysaa? Isagaa marka horeba sameeye uu soo tuuri un. Laakiin haddii la yidhaha waxaan jirin samee, markuu alifayuu samaynayey ee uu soo saarayey culays bay ahayd, soo maa? Wax culus bay ahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa markii horeba abuuray. Markuu Rabbi intaa ka warramay, waxau xadiisulqudsi Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: kadabanii ibnu aadam walam yakun lahu takdiibii.
Ilahay wuxuu yidhi ina Nebi Aadan wuu i beensaday, beenaalaa tahay buu, jid iyo downa kuma aha inuu sida ay yidhaha buu Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiisu qudsi ku yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa aadaani ibni Aadam, ina Nebi Aadan aniga wuu i dhibay, wuu i caayey, walam yakun lahu an yu'diinii, inuu idhibana jid iyo dow iyo gar kuma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: amaa takdiibuhu, beenintuu i beeniyey waxa weeye markuu yidhi ma markaan dhinto ka bacdi baa laysoo celin. Cayd iyo aflagaadadu iyo aflagaadayena waxa weeyaan markuu yidhi Ilaahay ilmuu leeyahay iyo haweeney buu leeyahay. Laakiin Nebi Aadan waxa weeye waa edeb daro, waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo, saas u hadlayaa buu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa mowqif adag maalintii qiyaama. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: fawarabbika, waxaan ku dhaartay Allaha ku abuurtee kule eh, lanaxshurannahum, soo ururinee oo soo ururinee oo keennee, hum iyaga iyo washayaadiina, shayaadiintii ay awrta ku xidhiidhsadeenba soo ururinee, suma dabadeed lanuxdiranna, keennee oo keennee, hum iyaga, xawla jahannama, jahannama hareerteeda, jisiyan, iyagiioo jilbiiba, iyagiioo qarqarsisan, iyagiioo afka u dhacay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed wallaahi baan ku dhaartee lanansicanna, siibne oo siibne oo ka soo bixinne, min kulli shiicatin, qolo kastaba, ayuhum koodii ashaddu ugu adkayn badnaa cala araxmaani, Allaha raxmaanka ah, citiyan, keni adayg iyo madax adayg iyo gaalnimo. Uma dabadeed lanaxnu annagu, lanaxnu annaga ayaa aclamu og oo cid walba ka naqaana, biladiina kuwii hum ayaguba awlaa u gar lahaa bihaa jahannama siliyan, gelid iyo ku gubasho buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa in minkum, maa minkum, mid idinka idinka midii ma jiro, ilaa haddii kale waariduhaa wuu ku arooriyo jahannamo wuu geli. Kaana waxau ahaaday calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa arrinkaasi, xatman mid waxa weeye go'an, xatman mid waajiba, maqdiyan oo la gooyey buu ahaaday. Uma dabadeed nunajiya waxaanu badbaadin, nunaji waxaanu badbaadin aladiina kuwii ittaqow Alla ka baqay, wanadaru waxaanu kaga tegi halkaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta, fiihaa naarta dhexdeeda, jisiyan, iyagiioo jilbiiba oo qarqarsisan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, waa mowqif adag. Ilaahay wuxuu leeyahay: fawarabbika, Allaha ku abuurtee kulaan ku dhaartaye, lanaxshurannahum, soo ururinee, hum iyagan gaalada ah iyo washayaadiina, shayaadiintii ay raaceenba keenne. Mid kastoo innaga inaga mida shaydaan baa lagu daray, ku kastoo innaga inaga mida shaydaan baa la raaciyey. Haddii uu gaaloobo amba uu diinta ka dabayshado amba xaqa uu ka fogaado, wuxuu isku dhiibay waa shaydaankiisii buu isku dhiibay. Nin walba shaydaan baa la raaciyey. Xataa saxaabadii markay yaabeen bay yaa Rasuul Allah, xataa anta, adigana miyaa lagu raaciyey? Nebigu wuxuu yidhi: xataa anigana waa lay raaciyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay baa iigu gargaaray inuu aniga kaygii islaamo buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni wanaaggiisii iyo akhlaaqdiisii iyo cibaadadiisii markuu khaati noqday ayuu isagii iska raacay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Adiga laakiin wuu kaa yar kala tuurayaa, soo ma kolaad hamaansato, kolba waa kan, kolba wax weeyaan, mid kastaba mid baa la raaciyey. Markaas axaadiistu weliba waxay caddaynaysaa waa raxan, raxan xayawaan, waraabayaashii libaaxyadii baa raxan la odhan jiray, soo maa? Waaba raxan cadow waa kula nool. Gurigii imisaa iskugu imanaya? Odaygii mid baa la raaciyey, oo islaantii mid baa la raaciyey, oo inantii mid baa la raaciyey, oo inankii mid baa la raaciyey, oo kii kale martida ahaa mid baa la raaciyey, oo kii kale wehelka u ahaa mid baa la raaciyey. Intii oo dhan oo midba mid la socdaa isku wada yimi. Markaas ayaa inta u sheefa, adigu hadday kaa daadsantaho idaan idinku ismaqlayn, iyaga mid bay leeyihin, ka odayga ayaa horta sheefka ah meesha. Xadiiskii nabigaa ina tusaya. Nebigu wuxuu yidhi hadduu midkiin gurigiisa soo galo, assalaamu calaykum ha yidhahdo, hadduu cunto cunayna bismillah ha yidhahdo. Waayo, Hadduu assalaamu calaykum yidhaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaankii odayga ka ahaaye intan madaxda u ahaa, sheefta booska miyaa tidhahdaa amba directeerkii amba de waxaa tidhahdaa ninkii madaxda ka ahaa, ninkii baa odhanaya: "Waar halkan inooma yaalo, laa mabiita lakum, aqalkan meelaad ka jiifsataan ma jire, soo dhaafa." Nin labaa nabaadiine xidhay. Hadduu aad cuntada bismillaahi wada tidhaahdaana, laa mabiita, wax la cunaana ma jiro, meel la jiifsadaana ma jiro, hoy iyo cunto midna kuma lihidin halkane, ka soo dareeroo soo dhaafa buu yidhahdaa. Waa bismillaahi aad cuntada tidhaahid. Oo haddaad aragtid ilmihii marka cuntada lasoo dhigo, horta wadaaga. Marka lasoo dhigo horta bisinka qabta dho, ka aan bisinka qabane ku soo cararay ka qabta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xeedhadii loo dhigay mid maqiiqan baa yimid, nebigu dhab uu ka qabtay gacanta. Maxaa looga qabanaya? Kanuu doonayaa inuu ibliis iyo shaydaan ku xalaashado cuntada. Ku maqiiqan buu soo dirayaa bilaa bisina si uu cuntada uga qayb galo. Markaa ka qabo horta bismillaahi dhedheriga, waxba idinla wadaagi maayo. Laakiin hadduu adiga kula subkanaayo, uu kula dhar xidhanaayo, uu wax walba kula wadaagayo, oo xataa waxa weeye islaantana uu kula wadaago, marka daba qadaad xiiran baa soo bixi, soo ma? Waa mushkiladda. Ila nebigu waa kiila hadduu qofku yidhaha: "Allahuma janibna shaydaan wajanibi shaydaana maa rasaqtana." Ilaahu aan islaantii odayga markay isku galmoonay hadday idhahdaan: "Ilaahu annagana shaydaan naga dheeree, waxaad nagu arsaaqdana shaydaan ka dheeree," Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba dhabaadiinu uga dhigaa, soo maha? Xadiisku muxuu ku tusay cagsiga? Haddaad intaa odhan weyda waa lagu weheliyaa, soo maha? Ilahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi? "Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad." Shaydaan baa la yidhi, shaydaana wax kale iska daayay, xoolahana la wadaag, carruurtana la wadaag baa la yidhi, soo maha? Waa mushkilada, waa dhibinteeda leeg. Marka meesha waa dagaal weeye. Marka haddaba shaydaanka laguu sheegaya waa shaydaankii isaga u telinayay. Rabbi wuxuu leeyahay: "Fawarabbika," waxaan ku dhaartay allihii ku abuurtee kulahaaye, "lanaxshuranna," soo ururine oo soo ururine, hum iyagan gaalada ah iyo washayaadiina, shayaadiintii iyaga ay raaceenba keennee buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waanu soo ururin aladiina aqwuhum, shayaadiintii baadiyeeyey. Uma dabadeed lanuxdiranna, keennee oo keenne, hum iyaga, xawla jahannama, jahannama hareerteeda ayaanu keeni, jisiyan, iyagiioo jilbiiba, iyagiioo qarqarsisan, iyagiioo afka u dhacay. Ee kelmaddan waxa weeyaan jisiyan waxaa la dhahdaa eeg jilbiiba, waa iyagoo jilbiiba, waa isla midun, iyagiioo qarqarsisan. Dadka qaarba waxbay yidhahdaan awrka marka la doonayo in la raro ambaba de wax la saaro, hoggaankiisii ugu xidhnaa qoorta ayaa labadan addinoo hore dhexdooda inta la geliyo ayaa qoorta loogu xidhaa, soo ma? Awrkaasi wuu qarqarsisan yahay. Hadduu is idhaahdo kac, intaa dambuunbuu la kiciye, afka dhulkunbuu geli, soo maayo? Jilbaha wuu jilbiibsanoo jilbihunbuu u joogsan, laakiin kici kari maayo, qaarka dambuunbuu la kici. Iyaguna maalintaas sidaabay yihiinoo Ilaahay intuu isku katiinadeeyo la isku xidhxidho ayaa markaasi sidii awrkaa qarqarsisan bay yihiinoo iyaguna afka unbay u dhacayaan wey, afka unbay u dhacayaan. Xadiiskii nabiguna waa kii lahaa naartaa loogu tuuri calaa manaakhirihim, afkaa loo gelin naarta, saasaa loogu tuuraya. Marka iyagoo qarqarsisan baa la keeni. Uma dabadeed buu Rabbi leeyihi lananzicanna, siibne oo siibne. Marka dadkii laysku wada keeno, dadku isku derajo maaha, waa la kala sarreeya. Jahannamaa la keeni meesha oo miliqsanaysa oo 70,000 oo hoggaan lagu hayo, oo hoggaankii la arkaba siduu xadiiskii saxiixa 70,000 oo malag hayaan, iyadii oo takaadu tamayas, iyadii oo sigaysa inay kala soocmataba cadho awgeed, iyadii oo sigaysa inay soo dhufsataba ninka meesha kala soo baxdaa la keeni. Halkaabaa lagu soo ururin. Markaasa waxaa laga dhigi qayb qayb, sidii loo kala gaalnimo weynaabaa naarta loo gelaya. Kolba koox baa la kicin, kooxdii isku derajo ahayd gaalnimada iyo isku faca iyo isku awoodda ahayd baa kolba koox la kaxayn. Ibliis iyo intii la midka ahayd baa la kaxayn, Fircoon iyo raggiisii baa la kaxayn, Abilahab iyo raggiisii baa la kaxayn, Abijahal iyo raggiisii baa la kaxayn. Sidaa un u waday ilaa kii dembiga yar galay baa marka dambe lasoo kicin doono. Waa derajo derajo. Rabbi wuxuu leeyahy: uma dabadeed lanansicanna, siibne oo siibne, waxaanu ka soo dhex bixin min kulli shiicatin, koox kastaba, ayuhum koodii ashaddu ugu adkaanta badnaa cala araxmaani, Allaha naxariista, citiyan, keni adayg iyo caasinimo iyo diidmo, Kii ugu adkaa citi kii ahaa, kii ugu diidmada adkaa ayaanu soo qaban buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed, oo yaa Rabbi, sideed ku kala garanaysaa? Rabbi wuxuu leeyahy: uma dee lanaxnu annaga ayaa aclamu og oo cid walba ka naqaana biladiina kuwii hum ayaguba awlaa u mudan, awlaa u gar leh, u xaq leh, u dhow bihaa naartan siliyan gelid, siliyan gelid kuwa u dhow annagaa naqaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Anaa aqaan ka ninba ninkuu ka gaalnimo badan yahay, anaa aqaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay quluubtuu daalacanaya, anaa garanaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kelmaddan siliya gelid, eeg waxayaan eeg haddaad maqashid dukhuul, dukhuulan lama odhan. Dukhuul haddii la yidhahdo naxariis baa meesha taal, haddii meel la galo waa laga baxaade. Dukhuul iyo khuruuj baan aragnay, soo maaha? Meel walba yacni sortie iyo entrée iyo waxaad tidhaahid iyo enter iyo waxaad tidhaahid badde exit, soo labadiiba dhulkaa kuma aragno. Waa meel la gala, bixidna way leedahay. Dukhuulku waa meel gelid bixid la wey, laakiin haddaa siliyan af carabi la yidhaahdo waa gelid aan bixid lahayn wey. Way gelayaan, bixidda baba taallo wey. Markaasaa weliba waxaa dheer way ku gubanayaan, waa lagu gubayaa. Eeg, waa gubniinkii iyo soo bixid la'aan wey. Kelmaddaas siliyan ayaa kutusaysaba inaanay soo noqonaynba, way gelayaan, ma soo baxayaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: hum ayaga awlaaka u garle bihaa jahannama siliyan gelid aan soo bixid lahayn iyo ku gubasho. Ilahi wuxuu leey: wain minkum maa minkum, mid idinka idinka midii ma jiro, ilaa haddii kaluu jira mid ina Nebi Aadani waariduha uu ku arooraya, waariduhaa jahannamuu ku aroori. Axad kastaa ku aroori, ambiyadii baa ku arooraysa. Waa kii de Nebigu tilmaamay, jidka siraad baa la dul dhigayaa jahannama. Markaasaa la leeyay nin walowba jahannamo gal baa la leeyay, ka tallawde. Waa xilliga nebi walba uu leeyahay nafsi nafsi, ilaahow naftayda naftayda. Malaa'igtuna ay leeyihiin sallim sallim sallim, ilaahow badbaadi, ilaahow badbaadi ay leeyihiin. Waa xilli jidka siraad inta la dhigo, xaggana camalkaagii wanaagsanaabaa la dhigi midigtaada, bidixdaadana camalkaagii xumaabaa la dhigi. Nebigu wuxu uhi tilqaa'a weji, wejigaaga hortiisuna waa naartii jahannama. Markaasaa lagu leey ku soco, ayaa lagu leey ku soco. Camalkaagin baa ku gudbinaya. Ninka dee camalkiisii la hadha halkaan buu ku hadhay. Mid baa sida hillaaca u maraya, mid baa sida faras dheeraynaya u maraya, nin baa sidii mid ordaya u maraya, nin baa gurguurad ku maraya. Bahasha kalaabiib baa taaliya bahalo suranoo shawku sacdaan buu nebigu yidhi. Bahasha indhow qundhacadaan idhaa soo maad arag, ilig yaroo saa u laaban bay leedahay. Shawku sacdaantu waa tanaynu qundhacada nidhaano, saabay u yar laabantay. Bahalo shawku sacdaankaasoo sida qundhacadaa afka laaban amba kalaabiibtan hilibka la suro oo kale oo af yaroo laaban leh ayaa jahannamo ku yaalla. Waa jid sida sayfta ah. Markaasaa halkaa markay maraan kaasaa la hadlaysa. Waxaa ka mida buu idhi makhduushu naaji buu nebigu yidhi, mid inta la hoolhoolay hilibba aan lagu reebin oo haddana qarka kale u dhacayaa ka mida buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Badbaadaya, badbaadaya ka mida. Hadda mulululuq waa la murxiyey, mid gurguurad buu ku maray, mid gebigiisa waa makhduush, gebigiisaba waxa weeye waa la hoolhoolaya, hilbihiisaa dhulka la dhigaya, haddana wuu badbaadaya. Qaarna halkaabay ku hadhayaan, qaarna halkaabay ku hadhayaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahi wain minkum, mid idinka idinka midii ma jiro, ilaa haddii kale waariduha wuu ku aroori. Mid kastoo baariya iyo mid kastoo faajiri wuu ku aroori. Kaana waxa waaday calaa rabbika, Rabbiga wuxuu ku ahaaday arrinkaasi in jahannamo laysku aroorin xatman mid go'anoo maqdiyan la dhammeeyey. Waxaa tidhaha xatman mid laasima, mid waajiba, mid geedka go'ana, kaasoo weliba maqdiyan la dhammeeyey oon ka noqosho lahayn ayuu mid walba inuu galo ay tahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi, mu'minkii mee? Kii ashaadanaya mee? Naartii baaba baqaysa oo way cabaadaysaa. Waxay leedahay mu'minow hay baktiina, idhaaf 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 bay leedahay. Ragga qaar naartaa ka qaylinaysa, ragga qaar naartaa ka qaylinaysa, idhaaf bay leedahay. Markaasaa mufasiriinta bar waxay leeyihiin, oo halkan aan ku arkaynaa ilan salafkii bar waxay leeyihiin markaysaan u tilmaamayaan, yacni waxay leeyihiin masalan Cabdillaahi ibni Cabbaas baa ka mid ah, nin kastaaba jahannamuu geli, laakiin mu'minkii iyo taqigii maxaa dhacaya? Sidii Nebi Ibraahim unbaa looga dhigaya bay dhahen, sidii Nebi Ibraahim unbaa looga dhigaya. Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray muxuu noqday? Bardan wa salaaman, soo mahayn? Naartiina bardan wa salaaman unbaa looga dhigaya oo iskaga baxaya un. Kii faajirka ahaana Khalaas, halkaa bay kula hadlaysa, kula hadhaysaa. Rabbi wuxuu leeyay: uma deed nunajiyi waxaanu badbaadin aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyaanu badbaadin, wanadaru waxaanu ka tegi oonu halkaa ku reebi aldaalimiina kuwii daalimiintaee dunuubta waaweyn sameeyey, fiihaa naarta dhexdeedaanu ku reebi jisiyan iyagii oo jilbiiba, iyagii oo qarqarsisan, iyagii oo ku xidhxidhan oo afka u dhacay ayaanu halkaa kaga tegi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa tutla, yaa Rabbi, maxaad sidan ugu gashay? Rabbi wuxuu ley: waxaan sidaan ugu galay ifka markii la joogay ee la yska nicmaysnaa ee la ladnaa ee la barwaaqaysnaa ee wax kasta la tabcan karayey, nimankani kibir bay daandaameen. Waidaa haddii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkayagii haddii lagu akhriyo bayinaatin iyagii oo cadcad, Ilaahay diinkiisa iyo sharcigiisa iyo wanaaggii islaamka haddii loo akhriyo, qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u yidhahdeen aamanuu alla rumeeyey ayulfariiqayni labadeennan qolo kuwoodeebaa khayrun wanaag badan maqaaman guryo wa axsanu wanaag badan nadiyan golayaal iyo fadhi. Allahu akbar. Maqaamka waxaa la dhahdaa waa gurigii, waa gurigii iyo meeshii lagu nagaa. Maqaaman nagaadi, meel lagu nagaadi, yani guri la degan yahay. Nadiguna waa maxay? Waxa weeyaan alandiya, soo maad maqlo naadiga? Adiga arkay dee kubadaha marka laga sheegay naadiyada la dhaha, soo maa? Waxa weeyaan waa meesha golahee la iskugu yimaado. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy nimankan gaaladii kibir waxay ka qabaan markay qur-aankii iyo aayaadkii maqlaan, mu'miniintii bay ku dheeldheeleen oo fuqaradii inta u yimaadeen baa waxay ku yidhahan waa nimankii Quraysh, Bilaal iyo raggii maxaan ku dhahay masaakiinta inta u yimaadeen bay idhahdeen: war Ilaahay siduu ifka noogu roonyin buu aakhirana noogu roonaanaya, maad waalantii raggiinan. Marka qur-aankii lagu akhriya alla ka baqlaynaa bay odhanayeen: ya warba ma haysaan, sidaynu adduunyada kala nuun baynu aakhirana kala ahaanayna. Adduunyada yaa keennee guryo fiican, keennee cunto fiican, keennee dhar fiican, keennee qurux badan, keennee la jecel yahay? Waa annaga. Keennee liitee silcaya? Waa idinka. Marka golaha la eegiyo majaalista iyo mafrashyada iyo dhulka la yskugu yimaado ay raggu ku caweeyaan, keennee majaalis fiican? Rag baa saaloonna intee laaleeg samaysan, soo maha? Keennee ifka fiican bay idhahdeen. Adiguna waxbaba ma haysid. Waa annaga, sow maaha? Dee annaga aakhirana kaa khayr badnaanayna. Ilaahay inuu siduu halkan noogu gartay unbu halkaana noogu garanayaa bay idhahdeen. Markaa Rabbi wuxuu leey raggani dheeldheel iyo kibir waxay ka qabaan waxaan sidan ugu gelayaa, waxaa naarta ugu jugugucin waxay ahaayeen: waidaa haddii tutlaa la akhriya calayhim korkooda aayaatuna aayaadka yaga bayinaatin iyagii oo cadcad, qaala waxay odhanayeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina akhyaartii aamanuu Ilaahay rumeeyey waxay ku odhanayeen iyagoo u faanaya: ayulfariiqayni labadeennan qolo midkee, ayulfariiqayni labadeennan kooxood midkee ayaa khayrun wanaag badan oo sharaf badan oo mudan maqaama nagaadi, meel lagu nagaadiyo guryo la deganaado? Kuweena guryo waaweyn, annagaa fiilaayo iyo aqallo weyn iyo bangalooyin iyo annagaa dhul leh, idinku waxba ma leeyihin. Wa axsanu keennee wanaag badan nadiyan golo ahaan, golo iyo meel lagu caweeye iyo meel la iskugu yimaado keennee wanaag badan? Soo annaga ma aha? Aakhirana annagaa sarrayna. Rabbi wuxuu le alla nimanku garaa darana wa kan badana. Haddii aqal wanaagsan oo adduunyada la leeyahay iyo meel yaroo mafrishoo ballaadhan iyo meelo la iskugu yimaado oo golayaal waasica iyo haddii waxaan la iskugu faanayo lagu kala badinayo, raggii hore een anigu halaagay maxaan u sheegtay buu leeyahy Rabbi. Wa kan badana ahlaknaa intaan rognay qablahum ayaga hortood min qarnin ummad, hum ayaguba axsanu ka wanaag badnaa asaasan, yacni waxa weeyaan meebal iyo maacuun iyo alaab guriyeed iyo wax guri la dhigo kuwa iyaga ka cajiib badnaa intaan rogay badanaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ri'yan yacni daymo iyo diikoor iyo qurux iyo muuqaal wax iyaga ka cajiib badan intaan ummad rogay badanaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, asaaska waxaa la dhahdaa alaabta guriga la dhex dhigo, kabarhkii, sariirtii, weelkii, wixiida guriga, maacuun, aduu wixiida guriga la dhex dhigaya la dhaha asaas. Marka waa maxay asaasan? Yacni maacuun iyo alaab guri la dhex dhigo. Ri'iguna waa maxay? Waa aragtida, waa muuqaalkii iyo aduu waxaan inagu diikoorka iyo quruxda iyo xaragada iyo nidhaahno wey. Marka imise ummadood oo quruxdooda iyo diikoorkooda iyo quruxdooda iyo madharkooda iyo muuqaalkoodu cajiib yahay baan rogay buu leeyahay leey.
Imise guryahoodu ay yani bangalooyin wax walba dhex yaaliin lahaa baan salabeeyey buu Ilaahay leeyahy. May wax ku qaataan bu Ilahi Rabbi subxana wa taala. Odaygii Fircoon mee, odaygii Namruud mee, gaalad Qaaruunkii wax walba la siiyey mee? Ilahay wuxuu leey may wax ku qaataan. Hadday xoola wax tarayaan ifka, dee kuwaabay wax u tari lahayn bu Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kam badana ahlaknaa intaan rognay qablahum ayaga hortood min qarnin ummad dad hum ayaguba axsanu ka wanaag badan kuwan asaasan alaab guryeed iyo maacuun iyo wari'yan muuqaal iyo madhar iyo diikoor, kuwa iyaga ka qurux badan intaan rogi badanaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwana inaan rogo waxba iguma aha buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa quruxdan iyo bidhbidhkan iyo dhaldhalaalkan adduunyada iyo guryahan iyo waxaan Ilaahay agtiisa qiimo ma samaynayaan. Ilaahay wuxuu daalacanaya waa quluubta. Ilaahay wuxuu eegayaa waa camalkaaga. Ilaahay wuxuu eegayaa intaad Ilaahay u jirto. Waxaa la arkaa nin ashcasa aqbara, nin basaasan oo cawlan oo miskiin ah, inuu qayrkii ka sara maraayo, ka sara marayaanu u dhoweyn. Waxaa la arkaa mid si walba wax u haystoo nicmaysan inay wixiisani cadaab iyo naar ku yihiin. Ilahay subxaana wa tacala xaqiisa hana garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam, sawa ilay marjic maab. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على.